Muuqaalkan ayaan wax badan kaa barayaa, fadlan sug oo ifahan. Haddii lagu weydiiyo muuqaalkan sharaxaad guud ka bixi, waxaa laga yaabaa inaad ku soo koobto waa nin biyo dhaansanaya, rati saaraya, reerkiisa u wada. Intaa inaad kusoo koobto ayaa laga yaabaa, laakiin intaa way ka guda weyntaa hawshu. Ifahan oo i dhegayso. Haddii aad tahay qof miyi kusoo koray, 90% ama 100% ayaad garan doontaa waxa aan sheegayo, ama waxaan ka tegay ayaad ku biirin doontaa. Hayla yaabin, waxaa jira dad badan oo qurba joog ah ama magaalo joog ah oo igu xiran waxaana aan garanayn aan sheegayno. Kow, muuqaalka kow haddaan ka bilowno, ninkan odagaa meeshuu biyaha ka dhaansanaya waa baraag, ma aha ceel, waa baraag meeshuu biyaha ka dhaansanaya. Qodobka koowaad, ninkan aaladda biyaha uu kusoo qaadaya aad arkayso ee madow magac bay leedahay. Magacaas waxaa laga yaabaa dad qurba joog tahay ama magaalo joog tahay inaadan garanin. Magacaas waxaa loo yaqaanaa dalow. Dalow baa loo yaqaanaa. Dalowgaas wuxuu ka samaysan yahay tayuubka gawaarida, taayarada, baalkan aaryada lagu shubo ayuu ka samaysan yahay. Haragna waa laga samayn karaa, wax kalena waa laga samayn karaa, laakiin tayuubkaas ayaa badanaa waayadii dambe la isticmaalaa. Waxaa la yidhaahdaa dalow. Marka dalowga marka laga soo tago, waxaa jira xarig ku xiran. Xariggaa dheer ee ku xiran, xarigaas marka uu ku xiran yahay biyahana lagu dhaansanayo, magac buu yeeshaa. Magacaas waxaa loo yaqaanaa shube. Shube ayaa la yidhaahdaa. Waxaa leedahay shubaa ku xiran. Hagaag, waxaa kuu soo haray ninkii wuu soo qaaday. Markuu soo qaaday kadib waxa uu sameeyey, biyihii buu meel ku shubtay. Meesha uu ku shubtay biyaha, aaladda uu ku shubanayo ama weelka uu ku shubanayo waxaa la yidhaahdaa haan. Haan baa la yidhaahdaa. Haantu iyadaa laba magac kale leh, waa haan horaad ah iyo mid dambeed ah. Haanta nuuceeda weyn waxaa la yidhaahdaa horaad, magac kalena way yeelan kartaa. Midda yarna waxaa la yidhaahdaa dambeed. Si la isugu dheelitiro ratigu markuu rati xoog la yahay la saarayo, ayaa loogu talagalay in labada waaweynna garbaha hore laga saaro, labada dambena gadaal laga saaro. Hagaag, marka laga yimaado haantan hadda hore, haantan waa haan weyn, waxaa loo yaqaanaa horaad. Sidaad ujeedo, haantu ma lahan dheg iyo meel la qabto. Waxaa ku xiran qoryo ayaa sida ugu jira. Qoryaha iyo ulaha maaragtay la laalaabay ee sida camal loo sameeyey waxaa loo yaqaanaa saab. Saab baa loo yaqaanaa. Sidaa markay haanti tahay ayuu sidaa u galaa, marka saab baa loo yaqaanaa. Saabku marka uluhu sidaa yihiin, waxaa jira ul kale oo sida loogu wareejiyo si yacni ay isku celiso iskuna dheeli tirto. Iyadana waxaa la yidhaahdaa gadow. Hagaag, halkaa uga imaw. Ratiga aan u nimaano. Ratiga halkaa taagan ama awrta labada ratiga halkaa taagan, xarig baa uga xiran surka. Xariggaa surka uga xiran magac buu leeyahay isna. Magacaana waxaa loo yaqaanaa hoggaan. Hoggaan baa loo yaqaanaa xarigga. Markii uu ku xirnaa dalowga waxaa la dhihi jira shube. Marka uu ratiga ku xiran yahana waxaa la yidhaahdaa hoggaan. Hagaag, markii gafuurka looga xiro ee sidaa loogu wareejiyo, sidaad u jeedo, magac bay leedahay iyana, waxaa la yidhaahdaa keeno. Waa la keeneeyaa ratiga sidaa marka loo keeneeyo, ama waxaa la yidhaahdaa qamiiseyn, ama waa la qamiiseeyey ama waa la keeneeyey. Laga yaabo magacyo kalena inay jiraan oo markaa anigu aan hadda xasuusnayn. Marka taana waxaa la yidhaahdaa waa keenaysan yahay ratigii. Waa kaa ratiga waxaa dhabarka ka saaran ee arkayso, waxaa loogu talagalay in culayska looga celiyo. Waxaa la yidhaahdaa heeri. Waa maryo jiljilicsan iyo dhambalo sidaa loo saaray si maaragtaa culayskii iyo waxyaabihii aan usoo gudbin, jirkiisana aysan u mudin. Hagaag, ratiga marka la rarayo waa la fariisiyaa. Marka la fariisiyo ee jilbaha dhulka loo dhigo, waxaa jira awr iyagu iska hebad ah oo hayina oo aan dhaqaaqin. Haddii looga baqayo inuu ratigan istaago, waxaa la sameeyaa isqaabkaas aad arkayso ayaa loo xiraa, oo waxaa la sameeyaa lugta ayaa iyo surka iyo lugta ayaa la isku xiraa. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa qarqarsiimo. Waa la qarqarsiiyey ayaa la yidhaahdaa. Haye, maxaad ka fahantay? Waxaa laga yaabaa inaad kusoo koobi lahayd waa nin biyo dhaansanaya oo rati saartay. Hadda maxaad ka fahantay? Bal ila wadaag wax inaad ka fahantay inaadan wax ka fahmin. Ha, haddaad hore u taqaanay, waa sidan kuu sheegay, dadaan aqoon baa jira u sheegayo. Aad baad u mahadsan tihiin saaxiibayaal. Maxaad sugaysiinaya? Intaasoo cilmiga inay ku dhex jirto haddaad ogaateen, ra'yigaaga un soo cabir, soo qor waxa ay kula tahay uun soo qor. Waxaan ka tegey iisoo sheeg, waxa aan maaragtay ka qaldana iisoo sheeg. Aad baad u mahadsan tahay. Waa inta anigu ka garanayo oo aan aqaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, Barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.